Dagaalada inta badan ka soconayo dhankaas iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaad moodaa in laisku hubguranayo, hub urursi xoogan ayaa halkaa ka soconaya, gaar ahaan dhanka Ceerigaabo. Barasaabka Ceerigaabo oo warbaahinta la hadlayey wuxuu sheegay in lagu soo duulay, isla markaasna ciidamada SSC Khaatumo oo aada u hubaysan inay dul joogaan duleedka Ceerigaabo. Sidoo kale qaar ka mid saraakiisha SSC Khaatumo oo iyagana warbaahinta la hadlayey, iyagu waxay sheegeen in dagaalkan uu noqon doono mid kama dambeys ah, isla markaana dhowaan ay geli doonaan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu la kulmay qaar ka mid ah cuqaasha iyo saraakiisha, aan dhehe odayaasha iyo ganacsatada, iyo wuxuu la kulmay waxgaradka, iyo kula kulmay magaalada Hargeysa. Haddaba maxay ka wada hadleen? Inta badan iyadoon ognahay maalmahan inay ololo doorasho in mataqaana ay wadeen. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibkay Gooni, balse marka hore aan ku bilowno qaar ka mid saraakiisha SSC Khaatumo iyo weliba hanjabaada ay u dirayaan dhankaas iyo Somaliland.
Iyo Nuux Taani taladoodii qarmuunayd baa haddeer u soo uraysaa. Laba kelmadood baan u diraya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo rujuubkan liito halkan soo taagtaagan. Shacabkana been bay u sheegi jireen. Wax saraakiilo horta ku hadhay ma jirto. Saraakiishii ugu faraha badneed waxay ku dhimatay 9kii bilood oo halkan xabadda laga waday bay ku dhimatay. Waxaa dhammaaday darawalkii, waxaa dhammaaday gaandharigii, waxaa dhammaaday saraakiishii oo dhan baa dhammaatay, waxaa dhammaaday askartii. Waxaan yaruu soo ururinaya wax wax kordhinaya maaha. Ciidanka qalabka sida SSC Khaatumo in dhaweyd waxay soo urursanayay dad yaryaroo beri dhaweyto meesha laga diray oo baa in dhaweyd soo urursanayay. Marka laba kelmadood baan u diraya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo rujuubkan liito halkan soo taagtaagan.
Haddii intaasaan kaa soo laabano, waxaan dul tegaynaa bal xiisadda ee ka taagan dhanka iyo jiidaha, gaar ahaan dagaalka inta badan SSC Khaatumo ay soo wareejiyeen dhanka iyo Ceerigaabo, iyo weliba hadallada farada badan ee kasoo yeerayo barasaabka iyo weliba dadka deegaanka oo sheegayo in weerar lagu soo qaaday, isla markaasna SSC Khaatumo ay u diyaarsay ciidamo aad u tiro badanna ay soo dhoween duleedka magaalada Ceerigaabo. Gooni, arrintaasi bal ka waran.
Bidhano, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay meesha waxaa ka jira dagaalo kala duwan oo goosgoos ah. Magaalada Ceerigaabo meel 1 kilomitr u jirto ayaa mar dhexdaas dagaal ka dhacay, waxaana dagaalkaas oo dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Habeen kasii horna waxaa ka dhacay magaalada gudaheeda Maakhir State iyagoo wax xusaya oo isku soo baxeen dadka beeshas kasoo jeedo oo weerar lagu qaaday, islamarkaana dad laga dhaawacay, dadna laga dilay. Kadib aan arrintaas cara ka dhalat kadib oo dagaal u dhacay. Marka ciidamo aad u fara badan ayaa kusii qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhankan ee gobolka Sanaag. Marka Ceerigaabo waxay noqonaysaa furun kale oo hor leh oo furantay, maadaama marka hore gobolka Sanaag uu ka nabad qabay dagaaladan aadka u faraha badan. Gobolka Sool ayuu ku ekaa, sida dhankan iyo Qorlugud iyo Buqdharkeyn iyo ilaa iyo Guumeysi inta udhexeyso. Laakiin hadda waxaa u malaysaa dagaalku inuu weji kala yeeshay.
Oo gobolka Sanaag inuu wareegay.
Gobolka Sanaag wareegay. Taliye Yaasiin Xuufne la yihahdo oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa SSC Khaatumo, islamarkaana ah raggii ka saaray Gooja Cadde ciidamada Somaliland, ayaa ka hadlay duleedka magaalada Ceerigaabo. Wuxuu sheegay in dagaal hadduu bilowdo lagu kala bixi doono, dagaalkana uun ahayn dagaaladii hore, oona tegi doono meesha la yihahdo meel ka fog Burco iyo meel kale inay tegi doonaan ciidamadiisa. Marka waxaa umalaysaa labada dhinac inay halkaasi dagaalka u rogeen. Weliba SSC Khaatumo waxay culeys ka yaranaysaa leeyahay gobolka Sool oo keligiis culeys saaran yahay. Ciidamo aad u fara badan oo dhowr kun gaarayana waxay geeyeen dhanka iyo maxaa la yidhaha gobolka Sanaag. Marka Somaliland hadda jahwareer ayaa qabsaday. Awal waxay rabeen Oog iyo Buqdharkeyn inay ciidamada ugu badan isugu geeyaan, waana meesha ka dhow oo markaas ay ka geli karaan Laascanood. Laakiin hadda qorshe kala yimid oo SSC Khaatumo dhanka kale u rogtay oo gobolka Sanaag waxaa way gudaha si marka loo fiiriyo
markay arkeen iyaga dhanka iyo in laga soo weerarayo ku holday, iyaga xag kale wareegay.
Ayaga dhan kale u wareejiyeen. Marka Somaliland Ha, Somaliland gobolka Cayn iyo waxay u mashquul gobolka Sool ayay aad diirad u saarayeen, laakiin gobolka Sanaag oo hoos ku jiro Ayagana galeen.
iyaga ka ballaartay caadiga marka. iyagana galeen. Si fiican.
Marka baashi waxay noqonaysaa ciidamo SSC gudaha Somaliland ku jiro iyo kuwa maxaa la dhahaa kuwaan oo ayagana Oogi Gumeys xuduudka fadhiyo. Marka si marka loo fiiriyo, SSC Khaatumo waxay gudaha Somaliland ugu jirtaa maxaa la dhahaa kilometers aad u badan.
Intaasoo kilomitir.
Marka dagaalkaasi gobolka Sanaag waxaa laleeyahay waa dagaal weyn oo noqon karaa. SSC Khaatumona waxay u tala gashay in haddii dagaal dhaco oo Ogi Gumeys uu ka dhaco ama Qorlugud iyo Buqdharkeyn ama meeshan uu ka dhaco ama ilaa ay Buhola dagaal isqabsado, in halkaas ayagana ay ka kiciyaan. Halkaas marka waxay noqonaysa Somaliland in dhabarkeeda la jiro oo ciidamadan ay gudaha u geli karaan Somaliland. Taas marka go-doonay u keenaysaa ciidamada Somaliland. Ciidamo aad u fara badana xalay iyo habeen hore kusii qulqulay oo weliba laleeyahay waxay difaaci doonaan magaalada Ceerigaabo. Barasaabka gobolka, barasaabka magaalada Ceerigaabona wuxuu sheegay in magaalada SSC Khaatumo soo weerartay, mar dhowna ay qabsan doonto, xaalkuna waa halis yahay.
Laakiin hadaladiisa waxaa ka mid ahaa aad baan ola yaabay. Wuxuu yidhi waxaa nagu soo duulay Faarax Macalin, ciidankii uu ku ururinayay kulaha Jigjiga dusheeda waada keenay Ceerigaabo.
Faarax Macalin dee had ka hor wuxuu yidhi de haddii lacala ciidan loo baahdo SSC Khaatumo waa diyaar, laakiin ciidankaasi SSC Khaatumo uma soo wadine, wuxuu ka waday Etoobiya. Haddii lacala Soomaalida Etoobiya ay la gasho dagaal, waxaan diyaar lanahay intaasoo kun oo ciidan, 600,000 oo ciidan keenayna. Marka ciidankaasi wuxuu Oo bedeshay, sababtoo ciidankaas Soomaali qadiideeda lagu difaacayo ayuu ka hadlaya Faarax Macalin.
Asaga u bedeshay marka.
Laakiin Faarax Macalin moo dhihin SSC Khaatumo waa laga qalday, waa lasoo weeraro yiri, laakiin ciidamaan siinayna oo weeraraya Somaliland muusan dhihin.
Ma dhihinaa.
Marka hadda Faarax Macalin hadda daadaansi kale waayo, ciidamada isku sii badanaya saas leeyahay. Faarax Macalin oo ciidamo keen.
Ciidamo keen caadi.
Ay u eg tahay.
Si fiican.
Marka waxaa is leeyahay baashi in la weweynay ma ahan SSC Khaatumo iyo dadka aday beelaha Harti iska dheh, Harti iyo waxaa is hor fadhiya Isaaq.
Intaan bay ku kooban tahay.
Intaasi baashi kooban tahay. Hadda haddii lasii balaariyana dagaalka lasii balaariya noqonaya. Marka Muuse Biixi dhowr iyo toban jeera loo digay inuu iska daayo dagaalka Khaatumo. Wax haddii uu rabo doorasho meesha kusoo laaban karaa, haddii uu rabo wax kale wuu samaysan karaa, laakiin SSC Khaatumo iyo Laascaanood iska dadka dad degan dhulkooda heesta waa dhulkaada kuma socdaan.
Adow, laakiin nimanka mucaaradka waxay bilaabeen bumbuunin ah in ciidamadii mataqaana uu Muuse uu jebiyey, ciidamadii mataqaana Muuse cunay, ciidanka isaga dhameeyey. Hadda fagaaraha meel kasta la taagan yihiin oo ay ku caddaynayaan. Waagii hore way ka aamusnaayeen, hadda laakiin doorashadii kaga faaidaysanayaan oo shacabka u sheegayaan.
Haa, de waa sax. Mar doorashada hadday ay soo dhawaato, campaign wax la yidhahdaa jiray Muqdisho, wixii ka dhici jira ogeed. Mar campaignka soo dhawaado, qolo walba qolada kale ay dhiiqa lagu ogaa xaar dul saari jirta.
Wixii markaas cayb
Wixii markaas jiraa dusha laga saaraa. Marka Muuse hadda ee doorashada soo dhawaa run, mana xiri karo qof hadda oo dhihi karo doorashada soo dhow bilooyina ka dhiman. Qofna hadda intuu xiro mucaarada xabsi ma dhihi karo oo ceeb u kala kulmaa. Marka runtay sheegayaan hadda wixii ay qarin jireen sheegayaan, waxay leeyihiin Muuse ciidanka laay. Hadda ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland marka laisku fiiriyo, kuwa SSC Khaatumo badan, iskuma dhow. Laakiin Muuse wuxuu isleeyahay 6000 oo ciidan oo soo aruursaday, haddii xaalad idinku xumaatana ciidamo Oromaa la keeni doonaa la yidhi. Horta Oromo Soomaali lama dagaalami karto.
Waa loogi taas.
Waa midda uu horta u baahdo 100,000 oo Oromaa keenana, 1000 wiil oo Soomaaliya ka adag, sababtoo niman dagaalamo ma ahaba. Dhibkooda waxaa waaye waa niman laga yaqaan Etoobiya, 50 milyan waa Etoobiya qabsan lahay haddee dagaalamo niman geesiyaal ay yihiin oo Amxaaro 5 milyan iyo Canfara loo tabarlaaya.
Mar Yaa xoog ku haysatay.
Ha, marka Muuse wuxuu ku tashanaa waa Etoobiya, Abiy Axmed beentiisa oo ku tashanaa. Hadda waxaa la yidhi ciidamada wuxuu ka tanaasula Muuse aqoonsigii Somaliland. Marka wuxuu yidhi ilaa aqoonsi na siiso Etoobiya bad ma siin doono. Maalin shiraa lala yeeshay, waxaa la yidhi annagu wax aqoonsi kuma hayn ilaa badda aana siiso. Hadda maanta waxaa la yidhi wuxuu Muuse Bixi ka tanaasulay aqoonsigii horreeyey oo shuruudda ahaa uu ka horlexiyey Etoobiya. Wuxuu yidhi marka badda idin siinana kaaliya qaata, Kadibna aqoonsan markaasna siiya.
Kadibna aqoonsada.
Taas marka waxay ka dhigan tahay, waxaa la yidhi 47 jir 80 jirka aqli badiyey. Waa nin cornel soo ahaan jiray, ciidan soo maray, ciidamada cirka Soomaaliya soo ahaan jiray, SNM ahaan jiray, dagaal intaasi dhib uu soo maray, haddana nin yaroo 47 sano jir ah Yaa ka raayo ka aqli badiyey.
Yaa ka raaya.
Marka hadda Muuse waxay og tahay shabaqi oo Somaliland iyo dadka Soomaaliya ay ka digayeen inuu ku dhacay oo bilaa shuruud oo hadda badda Saylac lagu hay sii rabo Somaliland.
May, laakiin hadda iyaga waxay kula shuruuddu waxaa ka mid aba in Muuse ay soo celinayaan iyaga oo waddo kastay u mari karaan inuu kusoo noqdo ay sameynayaan, hadday lacag tahay, hadday khibrad tahay, hadday u rid mataqaana ay xataa Oromada loo soo cabiidiyo ay u codeynayaan, haddii ay tahay in loo shubayo wuxuu dhanba.
Adiga Muuse horta hadda in loo dhacayo oo codadka loo dhacayo moogiye, horta Muuse Somaliland gudaheeda kama gadmaayo.
Waa loogi.
Midda kaleeto, Etoobiya horta dhaqaale ku bixiso Muuse Bix ku taageerta ma hayso oo dadka shacabka ku iibsata malaha, sababtoo shacab haddii maanta la yidhaha 1 milyan oo shacab hal iibiyo, lacag hala siiyo, dhaqaale iyo waxaa la siiyo dilo, lacag badanaa baxayso. Marka waxaan u malaynaa un in loo gedin doono inta saraakiil Ethiopian meesha la geeyo. Doorashada koreysa waxaa la sheegay Tigray inay gacan ka geysteen si ninkan uu usoo baxo, doorashadana loogu gediyey oo Cirri raggaa laga gediyey. Marka nin adag ee Muuse ee la tartami karo oo maanta dhihi karo Muuse u babac dhigi karo horta waa Cabdiraxmaan Ciro. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi anigu ma niijabo, waan iska soo istaagaa.
Asagu sii istaaga caadi taas.
Ah, iska dabeecadiis waay. Marka xogaaga birrafta yaroo codadka hore yarkaa u helo Percentagaas iska raba asaga oo iska socda.
Ugu filan tahay.
Marka inay Etoobiya ay u gedin doonto way u badan tahay, laakiin inuu toos u heli doono ama dhaqaalo la siin doono ama si kale lagu siin doono ma badna. Shacabka reer Somaliland waxay taagan marna ilaa iyo Muusena dhaafi. Hadda dhalinyarada reer Somaliland dhammaantood barakac wa, qaar Libya u socdaan, qaar Kenya degeen, qaar Uganda, qaar Addis Ababa meelaha iska galeen, kuwa Muqdisho ay tageen, way kala yaaceenba. Waxaa la yidhi haddaad sii joogtaan Muuse waa idin qafaala, dagaalkii Laascaanood idin geena. Meesha aad ku dhimanaysaanna ma ahin meel cadow oo markaas jihaada ma ah, waa dad Soomaaliyeed dhulkooda aad ku socotaan oo daris ah oo walaalo oo is dhasheen oo maxaa la yidhaha maanta abti iyo isku tihiin iyo qaraabo iyo wax isku wada tihiin. Marka waxaa la yidhi intii idinka halkaas idinku guri lahaa, habar walba waxay ku fikirtay wiilkeeda in hoos ka dirta, ama laba wiil haysata ama saddex haysataaba in hoos ka dirta, dir war meelahaas kasii dhaqaaq bal si naftaada u badbaadiso. Marka Muuse in shacabkii ay ciidamada ay dhalinyarada kala cararaan Ayuu hadda maraya.
Asaga uu soo baxa.
Ha, dhibaato badan oo soo wadaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeeri. La wadaaga saaxiibadii.